Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ka qayb galay xiritaanka shirweynaha saddexaad ee hogaanka iyo hal abuurka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Waxa uuna madashaasi ka jeediyey ra-iisul wasaaraha khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Maxamed Xasan Qays ayaa mar kale warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Isagoo la hadlayay boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo shirka hoggaanka iyo hal abuurka ugu soo xirmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegay inay yihiin mustaqbalka dalka uu leeyahay, loona baahan yahay inay ka fikiraan horumarka dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in awoodaha dhalinyarada looga faa'iideysto in ay tahay in dhalinyaradu waxbarashada ay ku dadaalaan, islamarkaana ay isku abaabulaan sidii awoodda dalka gacantooda ay ugu soo noqon lahayd, iyagoo la shaqeynaya laamaha amniga ay ka qayb qaataan kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu dhalinyarada sidoo kale ku dhiirigeliyey inaysan dhexdhexaad ka noqon mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, isagoo ku adkeeyey in dalka la gaarsiiyo mustaqbal wanaagsan.
Eeg, dowladnimadu macnaheedu waxa ay tahay inaad og tahay waxa aad rabto, meesha aad u socoto, sida aad ku tegi lahayd, daacad ay kaa tahay, aad u soo kacdo, wakhti aad geliso. Waxaan rabaa marka, dhallinyaroy, dalkan hadda aan joogno xoogga uu haysto waa idinka, maskaxda uu haysto waa idinka, dhaqaalaha uu haysto waa idinka. Waxa uu ku faanayo ama cidda uu la tartamaayo oo raba adduunyada inuu la tartamo waa idinka. Idinkuna waxaa laga yaabaa weli dhaqankiinu inuu ku mashquulsan yahay maanta Facebookga maxaa lagu soo qoray, siyaasi hebel muxuu yidhi, qabiil hebelaa qabiil hebel ku duulay. Qarnigii 21aad ayaa lagu jiraa. Qarnigii waxaa lagu jiraa aadan noolaan karin haddii aadan aqoon lahayn. Si aan uga shaqayno marka, waa inaan waddanka dhaqaalihiisa wax ka qabannaa, oon musuqmaasuqa la dagaalnaa, oon kobcinnaa dhaqaalaha oo adduunyada ilaheeda dhaqaaluhu ay dib noo aaminaan. Si dibna la kugu aamino waa inaan xanuun marnaa. Xanuunka cidda maraysa oo u adkaysanaysa waa cidda rabta inay mustaqbal yeelato. Cidda mustaqbalka lehna waa idinka.
Shirkan waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo qayb ka ahayd taabageliyaasha shirkan, waxayna dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegtay inay garab taagan yihiin ka xukuumad ahaan shaqo iyo xag waxbarasho intaba.
Waa la isaga daba tegayaa dad badan oo intaas ana waa qabaa inay ka karti badan, ka wadanisan, ka daacadnimo badan, horumarka dalka iyo dadkana heegan u ah, dhalinyaro fara badan in ay helin fursaddaas ay kuwaa heleen oo weli ay rabaan sidii kuwii afka duubnaa inay ayaguna sidaas nagula shaqeeyaan. Suurtagal ma aha.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.